Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doona anigu Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay qaraxii ka dhacay kantaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka Wadanna waxa uu ka hadlay madax dhaqameed iyo ganacsato la sheegay inay u ambabaxeen dhanka iyo Garowe. Dowladda Turkiga iyo Qatarna waxay si isku mida u cambaareeyeen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somalilandna waxa ay bilowday qorshe dib loogu eegayo tayeynta iyo tirinta macallimiinta dugsiyada dowliga ee Somaliland. Magaalada Ceelafweynna waxaa maanta si rasmi uga furmay shirkii nabadeynta ee labada beelood ee walaalaha ee muddada labada sana halkaasi ku dagaalamayey. Sidoo kale wararkayga daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan: waxay soo taraysaa cabashooyinka ka taagan saami qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo ka hadlay ayaa iskaga leexiyey arrintaasi golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu darroona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.